Hambalyo uga dirayaa macallimiinta ku tacabtay ardaydan ee suurtageliyay iyaga laftigoodu in ay jaamacaddan ka soo saaraan in ardayda faraha badan. Saddexaad, halkan waxaan uga mahadnaqayaa iyagana hablaha quruxda badan ee iyaguna ay u suurta gashay inay leekaadaan inamadan ka soo baxay jaamacaddan iyadana ah, oo runtii aan iyagana aada ugu mahadnaqayo. Sidii horeba loo yidhi, ay habluhu had iyo jeer ka yaraan jireen ardayda ka soo baxda, ama jaamacad ha noqoto ama iskuul ha noqoteen, laakiin iminka waxa dhacday in ay isleekaadaan. Taasna hablaha iyo inamada labadaba waxaan uga hambalyeynayaa halkan jaamacadda maanta ka qalinjibiyeen. Reasonka aynu wax u baranayna, reasonka aad jaamacadda u gasheen, reasonka aynu iskuullada u galnay, 3 sano aad u dhiganayseen, 4 sano aad u dhiganayseen, 5 sano aad u dhiganayseen, waxuunbaa jira. Waxa jira waxa weeye in aynu wax barano, aqoon yeelno. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranin? Differencekaas baynu doonaynaa in aynu ku kala kaxayno, ku kala jaad noqotaan, inaad wax barataan, aad ka jaad noqotaan dadka aan wax baran. Taasaad u hurteen muddo fara badan inaad wax dhigataan oo barataan. Waxaan leeyahay hambalyo ugu horeynba, hambalyo inaad jaamacadda dhigataan. Laakiinse waxayna ku waajiba oo ardayda ku waajiba oo macallimiinta ku waajiba oo hablaha ku waajiba in ay waxa aad barateen aad ku dhaqantaan, waxa aad barateen aad difference kaga dhigtaan kuwa aan waxba baran, waxa aad barateen aad ku shaqaysaan oo aad kaga shaqaysaan waxaad barateen, waxaad barateen inaad nolol fadhiisan, waxaad barateen inaad mujtamacan aad ku dhex nooshihiin aad different kaga noqotaan, sida odayaashii hore ay sheegayn, hadday dhaqan noqoto, hadday diin noqoto, hadday cilmi noqoto, hadday aragti noqoto, hadday activity noqoto, inaad difference kaga noqotaan kuwa wax bartay iyo kuwa wax baran. Difference u dhexeeya inaad muujisaan in waxa idin dhexeeya ay tahay inaad master sidato, waxa idin dhexeeya inaad tahay bachelor inaad sidato, waxa idin dhexeeya inaad tahay inaad shahaado secondary inaad sidato, oo ay different ka noqoto kaan waxba baran, oo ay different kaga noqoto ka qaadka iibiya, oo ay different kaga noqoto kuwa baska wada, oo ay different kaga noqoto kuwa afku xooglayaasha ah ee afka ku xoogsaday intay aroorta soo toosaan ku soo toosa siday afkooda macaash u heli lahayn baa horta idinka doonaya. Taasina waxay ku imanaysaa in dhaqankiina, diintiina, dadnimadiina, quruxdiina, hugiina ay ka muuqato shahaadadaad sidataan. Horta taas baan iyadana idinkula dardaarmay. Waxaa mudan iyadana dalkan aynu imika aad wax u barateen waa dal imika 25 sano oo keliya jiray marka la eego waqtiyadu soo maray. Waxaa xusid mudan in dalkani muddo yar horteed uu ahaa dal burburay, muddo yar horteed uu ahaa dal baaba'ay, muddo yar horteed uu ahaa dad qaxay, muddo yar horteed aynu ahayn dad scratch ka soo bilaabay. Laakiin alxamdulilah maanta in aynu nahay intaas oo arday oo jaamacad ka baxday isku hor fadhino. Waxaa xusid mudan kuwii u dagaalamay, waxaa xusid mudan kuwii change keenay, waxaa xusid mudan kuwii diiday waxaa jiri jiray ee aynu u garanay inaanaynu ku dhaqmi karin inay nala fadhiyaan, oo ay yihiin Mujaahid Maxamed Kaahin, uu yahay Mujaahid Muuse Biixi, uu yahay Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali, uu yahay mujaahidiinta suuqa wada joogta, oo ay wada yihiin mujaahidiina Mire raggii taa keenay baa iyaduna alxamdulilah maanta inaad shacabkiina iyo dhallinyaradiina quruxda badani inaynu ishor fadhno kii change keenay, inaynu ishor fadhno kii u dagaalamay, inaynu ishor fadhno kuwii u baaba'ay, inaynu ishor fadhno kuwii u dhintay, inaynu ishor fadhino kuwii ku dhintay carruurtoodii ay maanta halka wax ku barteen. Taasna waa wax alxamdulilah. Gaari mayno dal 100 sannadood jiray, gaari mayno dal 200 sannadood jiray, gaari mayno 44 madaxweyne oo kala jaara soo maray, gaari mayno. Laakiin waxaan qabaa in isbeddelkaa dhacay xawaaraha aynu ku soconnaa oo xawaare aada u qurux badan yahay. Maanta Itoobiya markaad gaadho, maanta Kenya markaad tagto, maanta Gaana markaad tagto, maanta Uganda markaad tagto, telefoonka aynu sidano waxaan qabaa inaad garanayso differenceka ay leedahay ee qof kastoo inaga mida telefoonku sita, qof kastoo inaga mida adduunyada meesha doona. Laakiin Itoobiya waad aragteen oo dal weyna oo 50 sano ah ma joogi kartid 10 habeen isku xiga, sababtaa telefoonkaynu dirayno habeen kasta lacag fara badan fara badan buu inaa charge garanaya markaad Addis Ababa joogto. Walaakiin halkan markaad joogto waxaad arkaysaa sidaad ugu raaxaysanayso telefoonka oo cost ku siinayn, oo lacag ku siinayn, oo qarash ku dhibaya aan ku siinayn. Differenceka inoo dhexeeya dowladaha waaweyn oo jaarku nahay waa taa. Walaakiinse waxaynu higsanaynaa, Faadimo waxay sheegaysay, waxaynu higsanaynaa in aynu gaadhno inantaasi Faadimo waxay ka hadlaysay, kuwa keeni kara, kuwa bedeli kara, kuwa laydinka doonaya inaad hindistaan waa idinka.
Waxaa laydinka doonaya inaad hindistaan, maaha inaad ku akhrido. Waxaa lagaa doonaya inaad hindisto in markabkaa ay Faaduma sheegaysay. Waxaa lagaa doonaya inaad hindisto diyaaradda ay Faaduma sheegaysay. Waxaa laga doonaya inaad hindisto in dalkan isbeddel aad ku keento. Waxaa lagaa doonaya inaad hindisto wax qabyaaladda lagaga baxo. Waxaa la doonaya inaad hindisto wixii qaadka lagu joojin lahaa. Faysal, waxaan ku raacsanahay qolada qaysha in cunaqabatayn lagu sameeyo, hablaha horta laga joojiyo oo shaqada laga joojiyo oo basaska wada laga joojiyo. Qof kasta oo shaqo samaynaya ama shaqa abuur samaynaya uu horta number one go'aan ku gaaro qof qayla inaanu shaqo siin, sababtoo ah ma jeclin oo aasiid garan mayno, laakiin qofkii qaylay waxa weye saacadihii 1 iyo 6dii buu qaylaya, oo 7dii buu qaylaya, oo 8dii buu qaylaya, oo 9kii buu qaylaya. Bal horta qolada qaysho waxaan odhan lahaa, bal horta waqti ay bal shaqaysan karaan soo sheegteen, leanna from in the morning ilaa in the evening waa la qayla. Waxaan odhan lahaa, idinkaa laydinka doonayaa haddaad jaamiciintii dalka tihiin inaad siyaasadda wax ka bedeshaan. Idinkaa laydinka doonaya inaad sharciga dalka wax lagaga bedelay inaad keentaan. Idinkaa laydinka doonaya inaad dalkan horumarkiisa aad hogaamisaan. Idinkaa laydinka doonaya in siyaasiyiinta aad bedeshaan. Siyaasiyiinta iyadana waxaan leeyahay, ma aha mar kasta markaynu ardaydu nimaadno inaynu canaan u saarnee. Innaga waxaa laydinka doonayaa inaynu shaqaalaha siino ardayda, inaynu agaasimayaal ka dhigno ardayda, inaynu wasiiro ardayda ka dhigno, in aynu accountiska xisaabiyaha guud aynu arrimada xisaabaha u dhiibano. Taasi waxay keenaysaa dhifran oo imika Kilalkaa Shanaad waa idinka arkay, aad bay u shaqeeyaan. Dhaantada dee iminka aynu halkan ku ciyaarayna ku raaxaysan, dee iyagaa hindistay, waxay gaarsiiyeen adduunyo fara badan, Afrika badan, meelo badan baad arkaysaayo laga dhaantaynayo dhaantada noocaasa laga wado. Waxa keenay waxoodii bay iibinayaan, waxa keenay ardaydii bay shaqaalaysiinayaan. Agaasima 1960 shaqaynayay ee kala garan la saacadihii shaqada, ee kala garan la aqoontiisa isbedeshay. Waxaa ka qurux badan inanka master qaatay sida ka baxay, inanka bachelor qaatay sida ka baxay, inaan agaasimaha wasaaradda u dhiibo. Waxay keenaysaa inankaasi waxay keenaysaa bal horta wax kalaba yaanu sixine inuu saxo waqti qashada shaqada oo 7da ilaa iyo 12ka ilaa 1da fadhiyo. Waxay keenaysaa in iyo inantuba raalli aada aad iyo habluhuba waxay keenaysaa hablaha iyo inamadu iyo ardayduba in ay musuq maasuq ay aanay garanayn oo weligood aanay ku shaqayn inay daacad ka noqdaan. Waxay hablaha iyo inamadaasi garan doonaan in ay dalka iyo dadka ay daacad u noqdaan. Waxay inamadaha iyo hablahaasi garan doonaan in waddanka ay horumarayaan, insha Allahu tacala. Eebbe subxaana waxaan ka baryayaa in aad noqotaan kuwii shaqada hela. Eebbe subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii dalkooda dadkooda shaqeeya. Mid baan ku darsan lahaa abaaraha. Abaaraha anigu habeen horaa ka yimid gobollada bari. Waxaa xusid mudan oo wararka nolosheeya ka mid ahaa inan yar oo dhalinyar ah oo 12 jir ah oo halay ka luntay oo hashii siduu baadi doonay biyolaan luntay. Runtii wax laga aad iyo aad looga shab qaada bay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa abaaruhu gobollada aad iyo aad bay u adag tahay iminka inaan u gurmano. Kuwa u gurmanaya waa idinka, kuwa lacagta ururinaya waa idinka, kuwa dukaamada soo taagaya waa idinka. Taana waxaan qabaa inaad isku urursataan idinkoo jaamacada iyo idinkoo guddiya iyo idinkoo macallimiina oo aad qayb lixaadla aad ka qaadataan sidii aynu abaarahaas iyadana aynu waxu tari lahayn, ugu dadaali lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.